Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Sidaa ogtiin, ayaamahan fasaxa ku jirnaa. Xaajiga garabkeyga fadhiyo.
Maasha Allah.
Weliba midigta waaye ya.
Midigta inuu uu fadhiyaa fiican maama.
Haye, marka waxaa iska duubeynaa maalmaha, waa arkayseen challengeyaal, waxyaabo saa-ida waxaa soo gelinaynay, waxyaabo badan, laakiin hadda insha Allah boorsayna noo xirxiran tahay.
Maasha Allah, safarka waa soo dhow yahay.
Haa, xoogaa.
Kulli waa idin salaamay. dhammaan.
Wadnaha Nag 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 dhawaaya.
Maasha Allah, Asxaabta dhammaan waa salaamay.
Soo dhawaa, maasha Allah.
Maasha Allah, waa dhawaay. Idinkana soo dhawaada, asmartiyeyne.
Haye.
Gambarkiina qaata. Waa idin salaam dhammaan, maasha Allah.
Haye.
Waa kulley hadda waa war barana, waa sidii oo waa shalka u hayne. Waa la war bartay. Mar aan dhihi jirta ka cabsan jirna.
Haye, oo wadnaha inocsaay.
Maasha Ma ogeed markaan dhihi
wadnaha.
Maasha Allah, hadda waxaan naqanay YouTube ley.
Aa, YouTube le caana noqonay.
Maasha Allah, marka wax kastana waxay u baahan yihiin. Waa haddaad bilowda geesinimo iyo waxaad ka qaadaysaa.
Sax waa.
Laga yaaba inay isleeyihin dadka qaarkiis, maxaa dadkan YouTube leydan maxay tahay?
May, qofku dhihi mayso, waa qof la arko YouTube le, YouTube le kale waa taqaanaa, maogtaa?
Maasha Allah. Saas waay.
Marka anaga asxaab naqaanaa, asxaabtee, asxaab badanaa ku xiranahay halkaan ka salaamaa dhammaan.
Maasha Allah.
Ayaamahan fasaxaas ka joog joogno, waa xoogaa qoyar socda la iska ahayo, aragteen umaleyaa.
Saas waay.
Marka xaajiga laakiin hadda kabacdi gabagaba ka nahay, boorso waa noo xirxiran tahay.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa in safar salaam Allah ka dhigay. In laysu yimaado haddii aan waqti Ilaahay oo dhammaanin. Qofta haddii waqtiga dhamaan yaa celi kare?
Maya.
Haddii laysu soo doonto oo amarka Ilaahay yimaado, Allah noo naxariisto. Marka dhammaan waa idin salaameynaa. Waa waxaan isugu imaana wax yar inaan duubno.
Sax waa.
Marka su-aasho haddii Su-aalooyin hadday hays, adiga weydii su-aalooyin.
Maxaa u haysaa? Su-aalooyin waa ku haya be.
Hay, su-aalooyin weydii.
Su-aalooyin.
Anoo ku weydiiya haddii lacag.
Weydiiya, diyaar. Marka ani su-aalooyinka ku haayo, asxaabtii horta wax badan ay hadda kor ka dhadhawaajiyan og tahay.
Sax.
Laakiin asxaabtii haddoo ag jawaabnay, ani adiga hadda, ani ada su-aalo isweydiiyen.
Haye.
Ani adiga maxaa noo go-aane? Maxaa waa kala tegoynaa, mugta ya?
Aniga adi waxaan oo go-aanay inaan ku kulanno jannadii Firdowsi ahayd, insha Allah. Ilahan ka baryaynaa, go-aan ma qaadan karna annaga. Ilahaasa ka baryaynaa.
Sax waay.
Haddii annagu nabad inaan isu imaano, haddii waqtiga dhamaadana, Ilaahay inuuna cafiyo.
Sax waay.
Oo Ilaahay ridihiisa aan helno. Oo Ilaahay inuu raalli naga yahaa, soo Ilaahay raalli naga yahna oofsado, taasaan Ilaahay ku baryaynaa. Marka wixii kale oo reesta waxaan gelin, wixii kale oo kasoo heray, wixii kasoo heran waxa waaye go-aan waxa waaye, maasha Allah, waa go-aankii.
Sax waay.
Masha anaga aan gaarno.
Hadda ada Horta garabkaada alaa galo, waa ka dhantaa kudhi.
Maasha Allah.
Ya, insha Allah, hadda aad su-aalooyin ii haysan, adina way weydii kartaa.
Waxaa dhigata su-aal oo maxaan sax.
Haye.
May, horta waa inaan waxaa leeyahay in isweydiiyo way fiican tahay iyadoo su-aal ahayn. Haddii wax yar aan ka sheekeyno, maxaa la yihahdaa, lamaanaha iyo xaqa gabadha ay leedahay iyo wiilka xaqa uu ku leeyahay, waxyaabahaas haddii wax yar ka sheekeyno. Haddii gabadhoo kalea, Ilaahay wuu karaamay gabdhaha, maasha Allah. Aayad dheer oo Ilaahay ku sheegay ay Suuratu Nisaa la dhahay, maasha Allah. Marka gabdhaha in la karaamay taasaa u daliil oo dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay arrimahaasiti aan la dhex gelin oo diinta ay nagu yar tahay, siba aniga. Marka Ilaahay wuu karaamay gabdhaha, xaqooda waa ilaaliyey.
May, aniga hadda oo tee ka had adduunka aniga wadaadka ugu cilmi badana ii taa mugta.
Maasha Allah, asal Soomaalida waxay kuma mahdaa mogta, naag kasta ninkeeda waa la fiican yahay. Maasha Allah, ninka ka wanaagsan ama ka cilmi badan male. Marka waa taas, waa ku mahadsan tahay. Laakiin cilmiga waxa waye sidiisa maarata.
Sax waa.
Wax yar maamaayo hadda ku daran. Maamaayo iyo diineed waa mid diineed, waxaa la yidhahdaa afar afar kama dharagto. Waa ma sheegaa taas?
Sheeg, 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 asxaabtaa la qaysane. Afar afar kama dheragta, anaa idin tiriyaya, afar afar kama dheragtahay.
Waxaa la yidhahdaa Caalim cilmi kama dhargo.
Caalim cilmi kama dhergo, koo.
Oo markasta u baahan yahay. 24 saac cilmi lagama dharga ileen. Wax kastoo aad barato wax lay kuu dhiman. Caalim cilmi kama dhargo.
Caalim cilmi kama dherga ku hayaan.
Il daymo kama dharagto.
Ilna daymo kama dharagta, labo.
Labo, markas waa iska rabtaa. Waxaa la yidhi, dhulna roob kama dhargo.
Dhulna roobka ma dhargo.
Oo intaasoo sano ku da'ayo, markasta biyaha waa Waa sii rabyaane.
Waa sii rabiya. Haye.
Tan kale ma sheegaa?
Sheeg, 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 sheeg.
Dad badan laakiin gabdho badan inay iga xanaaqaana ka baqa.
Iyo kay utaala.
Xanaaqna maa, laakiin wax Soomaali waxay yidhahdeen naag nin kama dharagto.
Aaway, aaway, haye, asxaabta, waxaas run ma idinla tahay ininka hadda? May, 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 ya.
Kaftana waa ya.
Haye.
Marka
Wallahi wadaadka dhibo keenaya, naag ninka ma dhigto soo dogsa, taas waana taabatay, naagaa dhanay taabahee.
Ragga asaga naftiisa naag kama dhargo.
Saas dheheno.
Waa isla wada leeyahay.
Afar markaa keenta rag kusoo dar kalka.
Ilaahay yaa isu baneeyey.
May, afar markaa keenta asuu kusoo dar, afar ku dhig.
Haye.
Haa.
Sax waay.
Ninaa kama dhargo ku afaray kalka soo socda.
Waxaa haddii loo fasiro, waxay yidheen, inkastoo hadda fasiraadda dhab ahaan hoos loo fasiri karin, gabadha iyada waxaa waaye markay la guursado ay dhaq macnaha ay gogol tagaan, ayada sideedaba waxyaabo badan oo ragga ay ga duwan tahay jiraan. Ninka ragga waa inuu markaasiti arrimo badan hadda meeshaan hadda looga sheekey karin. Waa kala duwan yihin ragga iyo dumarka, waa kala duwan yihin, saas darteeda laga wadaa.
Ninka la dhihi jiro ninkan haddaa maqli jiro nina la sheegay.
Maya, horta ragga sidooda
Reer awaa ka gilgilaya waa gormada.
Dhalay markii waxaa la yidhaha waaye, maxaa la yidhahdaa, way guursanayaan ilaa 80 wuu iska hadaafa duqa.
Waa kaasaya islaan siyati ma gaartay xabaanta loo sheegay.
Laakiin ayada islaana waxaa la weydiiyaa ta ka hor.
Intaas Waa been.
Taas been miya? Okay, Ilaahay igaarsiiya tirahdeen.
Waa loo buuxisay baada.
Sax.
Kaarkaas maskiintaasoo loo koriyey.
Waa loo buuxshay.
Ya.
Waa la isdaafaca. Marka way fiican tahay horta in la kaftamaa, laakiin waa la sharfay gabdhaha.
Maasha Allah.
Waa la sharfay.
Hadda nimanka gabdhaha ku dheedheelaya waxaa ka dhehaysa?
Ilaahay ka cabsadaan. Ilaahan ka cabsano.
Waa kaasaay.
Hala darajiyey gabdhaha. Ilaahay yaa noo nicmeeyey. Waatii maanta inaad dishaa oo marka maalinta cad aad dishaa, habeenkiina aad gogosha aad inay ku timaad rabtaa, wax fiican maaha. Waxyaabaha laga deeriyay kamid tahay inaan xaqirnaa, waxyaabaha mamnuucay kamid tahay. Gabadha xaqay leedahay hala siiyo.
Kawar.
Wiilashan xaqay leeyihin.
Sax waa.
Qof kasta xaqeeda. Ilaahay waato nabigeena subana, in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu. Ilaahay qof kasta xaqeeda u siiyo. Marka qof kasta xaqeeda hala siiyo, ha lagu dadaalo wixii tabare. Kolley dad badanaa markaas oo annaga kamid nahna xaqa si wanaagsan u ilaalihaynin, laakiin Ilaahayna cafiyo. Haddii lacag la ilaali waayin, gabadha cafisa laga dalbo. Maxaa yeelay gabadha
May horta dhow labada heshiis ku iyo ka mugta burbuleen kama jiro. Laakiin gabar walaasha oo amba shukaansi idin dhex maray, xiriir idin dhex maray, inaad sawirada soo qaado, baraha bulshada dhex dhigto oo waxaa ku raadsato.
taas mamnuuc Taas waxa waaye.
Micnaha inaad ceebeyso, ceeb la raadsato.
Xaaraam waaye.
Taas horta kow, mutiibada koowaad oo nimanka taabanaysa taas waay.
Taas koo waaye. Iyo markii la guursada xataa gabadha markii la guursado, dhaqan wanaagsan.
Markii dhaqan wanaagsan. Wallahi.
Inaa iyada lala dhaqanto, inaa ehelkeeda aad xiriiriso, inaad markaasiti si wanaagsan u dhaqanto si la doonayo.
Taasaa been.
Laakiin haddii aad guurkaada la ooyahay inaad markaa soo guursato, bilooyin kadib oo yimaado, macnaha xiisi markay dhacaan, dhibaato iyo dagaal iyo rafaad maya. Waxaa ka wanaagsan inuu jaceylka sii socdo, inuu wanaag socdo, inuu ehelka la ilaaliyo, macnaha xaqooda.
Sax waa.
Hooyadeed ha dhihin, aabaheed ha dhihin, walaalaheed, wixii markaas ayada xaggeeda ku yimaado inaa wanaajisa, ayadana sidoo kale inay wanaajisaa.
Sax waa. Sax waa.
Saasuu qoyska ku dhismaa maalin haddii la yidhaahdo farfar ku taag.
Sax waa.
Dhibaato waayo. Haddaad aragto laba qofood oo isku fiican, ee jecel wadaago, ee wanaag wadaago, wax isku duubnay ku timid, kala dambeynay ku timid.
Sidaana koo kale.
Alxamdulilah, anagoo kale saa waxay ku timid, maxaa la yidhahdaa, isdarajayn. Hadda ani hadda adi darajaynin, anna aan ku darajaynin, macnaha
Anaka hadda asxaabta kow taa la qaybsay taas waaye.
Maasha Allah.
Anaka waxaan nahay horta, maasha Allah, dad ku dayasho mudan.
Maasha Allah.
Anaka waxaan nahay dad isqadiriyo, dad xiriga isu deeyo, dad maanta talada iska qaato. Tan ma ahan tan iyo tan aan isku raacno. Ani saygii haddaa maanta ka codsado oo amoor saan iyo saan ma ahan, kan iyo kan.
Dhalasho wacan, dhalasho wacan, dhalaan soo kordhiyo ubad loo dhasho. Dhalasho wacan, dhalasho wacan. Dursugiin mudda la idin dhowrayo, idinkoo dhamma ah, dhan kastaba nabdoon, dhan kastaba nabdoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayay saydiina xayaleed maanta beriga dhalashada. Meeq sana horta? Meeq sano?
Curyaan noqdaniyo dadka wixii kor ole curyaan noqdaan.
50 iyo maxaa kul jir?
May 50 iyo adiga dhaafay 60 waay.
Maasha Allah. Horta maanta surprise-kan xafladda yar maxaa kaleda?
Wallahi bilaa ku mahadsantihiin maadaama ay samayseen.
Aad iyo aad. Ani maa qofka umaad celis gabdhaha.
Ah, dadka dhan u mahadceliyo maahan oo inta ka daawan lahaa awalbe.
Ay, kuwa dadka dhan waa mahad celiya.
Ah, dadka dhan u mahadceliya.
Ay.
Ada kowka ah.
Kow.
Haye.
Ay, cameraman.
Ma lamee?
Ulame.
Umada kaleno.
Iskasta ummadda dhalashada horta maanta dhalashada u sheeg oo saxda ah, 50 ma jirto.
Ah, may 17 aa jira.
Maasha Allah. Hambalyada dhinaciina waaye, dhankiina. Waa soo hambaliyi kartiin, fahanteen.
Cumri dheer iyo caafimaad.
Cumri dheer. Haye.
Wax kale adigu sii saadina.
Maxaa kale ku daraysaa?
Ducada iga badin hadda. Tartiib tartiib.
Haye.
Hay soo gargaar.
Isoo duceeya wadaadka waxa waaye ayaanta YouTube-kana waxa waa ka jiifta dhinaciisa waa laga waaye.
Ah, xoogaa yar waxa waaye mashquul mashquul iska noqon.
Haye.
Caadiyadda waxa waaye iska baashaalusaano. Xagga soo duubay markiidan.
Waa idin salaameynaa, intaasaan idinku talagalnay videogan dhinacan yar yariska. Haye, hambalyada waa kaas dhinaciina waaye.
Hambalyada kulli.
Kastoo yar meesha dhadhankaa ka wada aan dhadhamino.
Waa dhadhamiya ma waa ruugana.
Haye, hadda waxaan aruugayna na sugaaya. Ciao.
Wallahi.